Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Anigoo ah Sheekh Maxamed Macalin Abshir, joogana magaalada Muqdisho, waxaa isoo gaaray lacag 10,000 oo dollar USA, dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waa deeq ay soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada, waxaana si gooniya u abaabulay walaalaha muxsiniinta ah ee kala ah Marwe Ubax Cabdulaahi Firimbi iyo Yuusuf Abikar Cali. Lacagtaas 10,000 oo dollarka Maraykanka ah USA weeyaan, waxayna igu timid xawaaladda Taaj, waxaana loo soo aruuriyey lacagtaas la iiguna soo hagaajiyey in lagu caawiyo dadka dhiban ee aan gadan karin ogsajiinka ee cudurkan karoonuhu ku dhacay ee ku nool waxa weeyaan isbitaallada magaalada Muqdisho ku dacdaraysan. Lacagtaas 10,000 oo dollar ah aniga Sheekh Maxamed Macalin Abshir ayay isoo gaartay. Insha Allahu maanta ayaana soo qaaday oo bishu ay tahay saddexaad 20-ka bisha saddexaad 2021-da ah ayaan xawaaladda ka soo qaaday. Insha Allahu si deg degana waxaan ugu dadaalaynaa in gacan aamin ah ay ku baxdo, dadka dhibanna ay gaarto, weliba isbitaallada ayagu firiiga ah ee dadka aan lacag ka qaadahayn in waxa weeyaan si mas-uuliyad ay ku jirto loogu caawiyo inay dadkaas ay gaarsiiyaan dhiban, maadaama ay yihiin isbitaallo ay jiraan aan ayagu dadka lacag ka qaadahayn. Lacagtaasi waxa weeyaan Allah idin barakeeyo dadkaas jaaliyadda Canada ee ay soo aruuriyeen oo ay isku soo dardareen ayna isoo gaarsiiyeen labada walaal ee muxsiniinta ah, Marwa Ubax Cabdulaahi Firimbi iyo walaalka ah Yuusuf Bikar Cali. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kaste oo hal dirham, $1 iyo ka badanba bixiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaad ku didaasheen inaad badbaadisaan naf go-aysa oo aad juhdi ku bixiseen oo ku didaasheen, didaalka aad samayseen Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii badbaadiya naf isagoo dadka dhan badbaadiyey ayuu la mid yahay. Arrintaas iyadaana waxay soo gelaysaa wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inta qofku uu walaalkiis u kaalmaynahayo ayaa Ilaahay asagana u kaalmaynaya. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii lacagtaa soo aruuriyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqo aad ku liibaantaan addunya aakhiraba Allah idinkaga dhigo. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.